Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan, akhyaarta sharafta le. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haye, meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel dhegeysi waaye, meel waano waa ama lecture, meel ducaa Allah ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada inta ku nasato ee ii saaxiibka ah, inta nagu cusub soo dhawaada, welcome. Intii hore u fadhidana adinkaan ilii shaqeeyaa, dhiirigelinta adinka idiin socotaa. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamuwaano waaye, meesha aad igala socotaana waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta dhammaanta, jimco waaye mar koowaad iyo mar labaad, jimco mubaarak. Meel walbo adduunka joogtaan oo iga dhageysanaysaan xilliga hadda taagan. Dhuudhuujinta iyo dhiirigelintaan wadnaa, isla tacaal wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran Allah idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Haye, inkastoon aniga idin dhiirigeliyo intii aan ka gaara, adigana isdhiirigeli, adigana isdhiirigeli, ama adinkana isdhiirigeli ama isdhiirigeliya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dan adduunya lama soo koobi karo, waad ogtiin aan umaleynaa. Kolleyba waa adduunyo, waxaa socda koriimo, waxaa imaanaya Ilaahay idankiisa insha Allah isbedel, isbedel kheyr qaba Allaha keeno. Dabcan waxaan jecelnahay isbedel wanaagsan, isbedel aan ku faraxsannahay, isbedel aan sugaynay ama Ilaahay aan weydiisanay ama aan rajaynaynay ama aan jeclaan lahaynba. Sometimes waxaadan filanayninaa la helaa ee fiican weliba, mararka qaarkoodna waxaadan filanaynin oo culaysyaha yimaado, sax? Marka waxaan idin dhahaa markaste Ilaahayna u xamdiya, Ilaahay u shukriyo, Ilaahay aan u xamdino, Ilaahay aan u shukrino. Yaanan la baqanin. I mean, waxaa jirto mararka qaarkood wax aanan laga hadlin laakiin jiro, waxyaabaha sida shoogga oo kale, naxdinta oo kale, kurbada oo kale, walwalka oo kale. Maadaama ani aan dadka dhiirigeliyo, su-aalaha la weydiiye ka mid tahay. Sometimes dadka qadka waxay soo galaan ayaga oo panic ah ama ayagoo naxsan. So lasee qofaa inta iga dhageysto ama dadkaan la shaqeeyaba kamide waxbaa soo food saaray. We don't know how to handle, ma naqaano saan waxaas u xamili lahayn ama u xallin lahayn. Marka mahmaaha jirto la yiraahdo "Biyo sacabadaada looga dhargaa." Maaha markaa biyo sacabadaada uga dhargeysa inaa un soo shaqaysato ood lacag shaqaysatay iyo inaad hadli taqaano oo you know how to talk, dadkaa la hadli kartid, ama maaha in ma aragtay fikradaha qaarkood aadan cidna weydiinin ood adigu xallin karto. Intaas lee maaha, ka badan, ka badan, ka badan, ka badan arrimaa jiro. Waxaa jiro kelmad qof ku yiri ay curiday, isbeddel kugu keentay, ama cadibaad, dhaqtar iyo diagnose wax lagugu soo sheegay inaa qabto keentay, maybe burburka qoyskaa qof ku habsaday ama maanta haleelay, la guursiyaa dhacay, dalaaqaa dhacday, shaqalaanaa dhacday, guriga iiga baxaa lagu yiri, kelmadaadan istaahil u lahayn ayaa lagugu yiri. I mean, waxyaaba bahdiloo kale cidaadan ka filanayn, jazaaraa lagugu noqday. Ibni aadanka qofa asxaan u sameyso isku kaa bedelo unbaaba xataa cara kuu keeni karo. Marka wax badan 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 badanaa jirto oo xal u baahan, dawo aan lahayn, xataa qaab dhakhtarkaaga loo weydiiyey xataa aanan jirin, wax lala qajilaa jiro. Marka ani waxa aan ka shaqeeyo waa support, waa moral support, waa I'm not gonna help you physically oo inta gurigaaga imaado korkaaga ma taabanayo, laakiin saad adiga physically wax iskaga qaban laheyd aan anigu kugu sii boodaa. Hadday tahay waxaad la qajilaysay, hadday tahay waxaad la cabsatay, waxaad la niyad jabtay, waxaad la xanuunsan tahay, dhakhtarkaaga qaabka ula hadli laheyd, waxyaabihii lagugu yiri waxa u roon, da' timid hadba sidaad u xamili laheyd, isbeddelka xataa jirkaaga ku yimid. Waxbaa qasab nagu tahay inaan aqbalno, waxna qasab ma aha oo waxbaa laga bedeli karaa. Of course waa iska dhaafi kartaa, waa iska sahla kartaa, waxna waxbaa ka bedeli kartaa. Sidee at anytime jirkaada ku jeclaa kartaa, naftaada ku sii boodi kartaa? Waayo Soomaalidaa dhahdo wixii ay Soomaali dhahdana waxbaa ka jiraa la dhahaa. Aniguna waa beliefsana maadaama qof Soomaaliyeed ahay, qof maanta maasha Allah dadka dhaxaadka lagu tilmaamo aanahay, ilmana aanan ahayn, waayeel gaboobana aanan ahayn. Waa wax macquula maskaxda aqbalayso, like kor waayeel wada indho Waa run, waa wax jiro. Waxaad aragtay waxbaa ka jiro. Soomaali waxay sheegto waxbaa ka jiraa la dhahaa mogta, waana anigu waana aaminsanahay. So mararka qaarkood waxaa u baahanahay dhiirigelin aan dhakhtarkaaga qaaba ugu sheegta lahayn, laakiin aa u baahan tahay. Okay, xanuunay kugu keentay, laakiin xanuunka waa xanuun qalbiyan ah. Sheekooyinka haddaa dhegaysatid, waanooyinka, dhiirigelinta aa la socotid, definitely waa fahmi kartaa, ama qof wax fahmi karaba aad tahay. Da-du markay socoto isbeddelay oogadaada ku keentaa, xataa fikradahaada ku keentaa, hamigaada ku keentaa, niyadaada ku keentaa, ama niyad jab ah ama horumar aa rabtid. Waxbaa iska kaa bedelo. Qofnana intaa ula tagta ma dhihi kartid, "Yes, I can feel it, waxbaa iska kii bedelay." 10 sano ka hor dan iyo heelo kama lahayn danahan, haddana waan daydayaa. Okay, haddana waa dhuudhuujiyaa, haddana waa fikiraa, haddana waa fahmay. Markastaan is arkaa, haddaan qubaysanaa, haddaan dharka bedelanaa, haddaan kacaa, haddaan fariisto, haddaan wax qabanaa. Hadday kugu soo korodho inaad cabaar badan taagnaan karin, sida ilmo yaroo wax ka maqan aana garanayn, ma meereysan kartid. Waa fahmi kartaa maanta 3 saac oo isku xigto wax ma qaban kartid, waa daale. Adiga dhan waxaa u malaysaa inay dad dhowr qofood kaa lushaan, like waa nooge. Sometimes waa la neef tuuraa. There were time aan anigaba YouTube-ka soo galay oon hadlayay oo neef tuuray. Qaarkiin waa fahanteen, waana i dhahdeen, "Ayaamahan maxaa jiro? Asma maa qabtaa? Naqas maa ku qabto? Maybe waa cayumanaas maama." I mean, qaarkiin waa i dhegaysateen, waana i fahanteen. Haddaan qufacay ugu badan yahay, riiraxyada ugu badan tahay, hay feverki maa kugu kacsan. In meeqa sanaan saaxiib soo ahayn? 7 years, sax qaarkeen. So waa fahmi kartaa codkayga culus xataa markaan soo galo, maxaa qaldan? Maamada ma hurdaysan tahay? Ma daalan tahay? Maanta xabeebaa ku kacsan? Waa dareemi kartaa adoon i arkaynina, codkayga ka dareemi kartaa maanta inaan super happy ahay, maanta inaan xoogaa masaadaanahay. Qaarkiin waa idinla shaqeeyaa, waxbaa idinka qaribmay, waxbaa idinku soo kordhay, waxbaa rabtiin, xanuunaadaan ilagu sheegay. Xataa adinka waxaa ka cabanaysiin caafimaadka, ani way i saameysaa. Waxayna ii saameysaa, we are very close, dadka waa iiga dhowdahay. Waxaa laga yaabaa qof ii saaxiiba inuu maanta dhahay, "That's it, I'm giving up, maanta iigu dambeyso ilma raadin, I'm tired, I'm just too tired." Ama ay dhahaan, "Dhaqaalo dambe oon ku fangareeyo dabiibkayga ma heli karo, xaajigayga i caawin jira wuu igu xumaaday, nolol kaloo iga samaystay," like jiqay igu tahay. Then ani aan kaa fahansiiye dhinaca like caadi iska dhig, adiga haddaa xamaalid ka waran, there's no problem, waa xamaalo kartaa, waa shaqaysan kartaa, laakiin you have to encourage yourself in order aad wado businesskaas ama shaqadaas aad wado. So dadka qaarkood ma jecla inay shaqeeyaan, ma diidana lacag, laakiin ma rabaan inay shaqeeyaan. Shaqada waa responsibility. You have to get up and go and do the shaqo adoo ku faraxsan weliba, si aad continuously support adna u hesho. Adna waa inaad soo sibooda qofkii shaqada rabay ama kambanigii shaqada rabay. So dadka qaarkood completely da'dii baa hayso. Okay, meeqa gabar oo dabiibka soo gashay iyadoo 50 ah, for the last 5 years joogtay, hadda 55 ah, soo celin weyday caadadeedii. Si kasta haddee yeeshay, waxay iska reebi weysay adduunyadii waqtiga ka xoogaysay, nafteeda, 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 cibaadadeeda, farxadeeda, nafaqadeeda, nafteeda, nafteeda, nafteeda way wadi weysay. Mar kasta adduunyadaa ku jiidanaysa, hadhow markay kaa dhamaatana adduunyada sidii lee loo riixaa, adigana waa kaa dhamaatay. So xagee kaga hartaa marka? Marka oosay u kala koreysaa loo kala qaadaa, dad siday u kala daran yihiina loo kala xaliyaa. Seeca male. Dadka qaarkood waxay raadinayeen waxay ahayd siyaado. Markay haraayaan waxay leeyihin, "At least caafimaadkaygan waxu fahmay, at least jucjuuci hore ma haysto, waa faraxsanahay, alxamdulilah, Ilahay wuxuu ii qadara waa ku qanacsanahay, ilmaha inta joogto Allaha ila koriyo." That's it, they give up. Caafimaadkooda guud unbay ama dabiibka ugu jiraan ama ay sii wataan. That's it, halkaasay kaga hareen. So they realize it is too much inaan ilmo koriyo, inaan reer dhaqo, inaan nin iyo afaarihiisa ka daba ordo, inaan jirkaygii wax walba u qabto, ma isku keeni karo. So I'm done. Intaan nafteeda u qaqaba karaan u qaqabana, intii kalena Allah iga kaalo, dadkaana hooshooda iga tambadidaa. So biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. Meesha gabdhaha qaarkood ay leeyihiin, "Aniga weli hooyo layma dhihin, inaan ka sabrana ma rabo, wax allaale waxay awoodeyda tahaan dul dhigayaa, awood Ilaahay bay u sugnaatay, bal lasii meesha sheekadeeda marto." Soo dabaal maa lay dira diyaar.
Jimicsi maa lay dira? Diyaar. Hurdo maa lay dira? Diyaar. Farxad maa lay dira? Diyaar. Qur-aan maa lay dira? Laasim iyo diyaar. Nafaqo maa lay dira? Dawo maa lay dira? Dhir maa lay dira? Herb maa lay dira? Massage maa lay dira? Acupuncture maa lay dira? Toobis maa lay dira? I'm done, I'm done, I'm done, I'm done. All the boxes aa saxa, waa saxa, waa saxa, waa saxa. Si aan bal u gaaro fertilitygayga. I mean, wax aan ka reebanaa male. Dahab haddaan haysto waa gadgadaa, dan dhuunteydaan gelinaa. Shilinkaaga iyo maxaa layidhi gooskaaga waa leysbaraa. So aniga I am ready 100%, I'm committed. Hadday nadiifinayso burooyin, hadday nadiifinayso tubooyin, hadday nadiifinayso hormoon, hadday nadiifinayso dhiiggeeda, sokorteeda, macaankeeda, wax walba, wax walba, wax walba, wax walba. Qosolka hadday dankaaga xiran tahay, dhoosheedaa banaanka taala, dhiq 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 dhiq. She's laughing, she's talking, she's happy, she's reading, she's writing, she's taking notes, she's buying mobile labaad, laptop, iPad labaad, whatever. Shaqo caadi full time ay bilaabeen dadka qaarkood. Meel aan ku hara ma leh. Gabdho badanaa noo joogo ka yaabsaday dhaqaatiirtii. Shalay afkii lagu yiri ugxaantaada waa dhammaatay, maanta waxaa la arkay ovaryahooda inuu fresh ugxaan koriyey, fresh, maxaan ku rahdaa, follicles inuu haayo. Waayo shalay waxayna cuni jirin oo dhan ay cuntay, nafaqaynan haysan oo dhan ay haysataa, kaydsatay, dhex mushaaxdaa, albumka dabiibkay ku mashquushay. And to be honest, albumka dabiibka waa kana hortaada socdo. Qol walba wuxuu kuu soo celinayaa ugu yaraan 3000 oo nafaqo, ugu yaraan thousands and thousands of nafaqo. Haddaa ku taxnaatana way kuu soconeen. So waxaasoo nafaqaa maadan aqoon, waxaasoo dhira maadan aqoon, waxaasoo dhira maada broobeen, waxa ay anfacaan jirkaagana maadan ogeyn. Waad ogtihiin aanu malaynaa, Ilaahay baa wax og. Adduunyada maanta xibin aan gooni loola tacaali karin ma jirto. Cijyahaagaa lala tacaali karaa, waa ogsoonta adiguba. Timahaagaa lala tacaali karaa, waa ogsoontahay. Just waxay diidaan dadku inay la tacaalaan, inay juhdi geliyaan, jacayl geliyaan, lacag geliyaan, waqti geliyaan, wadwad geliyaan. Intaas lee waa wallaahi runta haddaa idiin sheegay, intaas waa naf nool lagama quusto ku yiri Soomaali, waana kaa tegey. Haddaa quusanaysid, is fine, absolutely fine, I give up, basaa kaaga xiran, waa khalaas, intaasaan ku haray aniga. Weligaaba dhagayso, weligaaba aqri, weligaaba ka carar, aday ku jirtaa. Runta dadka waa u roontaa, laakiin waa ka rooraan. Qof Soomaaliyeeda yidhi, been maaha, hadalka halkuu yaallay Soomaali dhigtay, wayna iskaga tagtay. Qofka isla tacaalaya hadduu doono baadiyo aadaa, baadiyo caano geel oo fresh oo geeli laga soo lisay xortooda qabso u cabo. No chemical, nothing. Toss from the camel to your mouth. Camelka afkaaga, camelkaaga afka. Hawasay u qaataan, vitamin D fresh say u qaataan. Environmentigan crowdedka ee city lifeka bay ka baxaanba. Wow, diyaarad ticket intay u goostaanay baadiye ka dhacaan. Aqal Soomaali dadaa jiifo reer dabiibo right now jiifo. Haddadaana idinla hadlaayo dadaa aqal Soomaali kasoo kaco reer dabiibe. Can you imagine that? Dadaa doontay badda say badda ugu soo dabaashaan daily, maalin dhaaf, maalin walbe. Dadaa qur-aan doontay, culimo dhex fadhiyo. You don't know meel lagaa helay, laakiin haddaad dabiib raadinaysid, ma maqashay dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa? Dadaasaa sameynayo. Intaan dabiibka information ka dhex maqlo, waxay dadka dantooda u sameeyaan maa cadadnaa walaa xisaaban, too much. Waxaa jira dad bilaabay soon, like soomaayo khamiis walba, isniin walba soomaayo, salaadaha badiye, salaatuleylka u kaco, masaajidyada ku xarooday, masaakiinta uruuriyo, lacagta ay shaqaystaan ay ka bilaabeen sadaqa toos ah, inay xataa dadka maatada ama naafada ama ilmaha rajada ama just dad maanta aan cidno u maqnayn Ilaahay ka sakow, inay xataa garab qabtaan, ajir inay shaqaystaan. Laakiin mostly badideena waxaa nahay teena, waxeena iyo nolol maalmeedkeena, iska daba orodkeena iyo waxeena waa iska daba orodnaa. Maalinta waa imaataa, gobolka waa dhacaa, maalinta waa imaataa, waqtiga waaba sibxadayba, saasay noloshii noqotayba. Laakiin dad badanoo waxaa jiro meel ka soo saaray la tacaalkooda. Waayo markaa celcelinaysid caafimaadka dhimirkaaga, waa inaad farxad ku celcelisaa, duco ku celcelisaa, sadaqo Ilaahay idankiisa insha Allah ku celcelisaa. Adi waa inaa wax dhiibtaa in order Ilaahay maskaxdaada kuu dejiyo. Waxyaabaha qaarkoodan ka soo noqonayno waa lost, waa waxaan weynay, ilmaan weynay, guuraan weynay, farxadaan weynay, caafimaadaan weynay.
Kalsooniyaan weynay, waxaan weynay ama aan hore ka hagaaji weynay, waa inaa kasoo noqotaa, Ilaahay u daysaa, naftaadana aa u samaysaa waxa loo yaqaano recovery ama kasoo kabsasho. So maxaa nafta ku madadaalinaya? This is your life. Adduunkii la sheegayo waa kana. Adduunka qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro uu helayo waa kana. Qofaan haysan maanta abuul oo milkiilo u yahay, qofna wuxuu haystaa daar wada dhala ah, Ilaahay baa qadaray. Qofaa haysta caafimaad buuxo, dhan kaste caafimaadka haysto, farxad, qurux, hanaan, dhaqaalo, aqoon, everything haysto. Hakadkii adduunkana soo kala dhexgalay. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta le. Marka haddii aan inoo wado lecturekeenii maanta, horta dan adduunya lama soo koobi karo. Waa inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri, aan danahaaga gaar ahaan, qaas ahaan fiirmo gaara ulahow. Cid kuu maqan male Ilaahay ka sakow, oo waa dantaadii. Haddaadan adiga wax qabsaninna, dantaada cidna kuma eedi kartid. Waxa qabashada u baahanna halna maaha, labana maaha, dhinac walbaa u baahan daryeel. Hadday noqoto quruxdaadii hanaankaaga, waa muujad dhan oo u baahan daba socod iyo daryeel, haddii kale hanaankaa kaa dhumaayo oo hubaal waaye. Jir haween gacan ku hayn bilaash looma dhihin. Hadday noqoto Ilaahay idankiisa caafimaadka guud, caafimaadka guud oo dhan gacan ku haynuu rabaa, waa muujad dhan. Kan dhimirka hadday noqoto, asna waa muujad dhan. Farxadaada, hurdadaada, relaxationkaaga, wixii aa qabsanaysid oo dhan iyo sidaad iskaga xakameyn lahayd iljini il insi. Ilaahay baan ka magan galnay, wixii sharasaa uga fogaan lahayd. Allahana xifdiyo, il ilmi ilaalisaa la dhahay. Kaasuna waa muujad kale. Hadday noqoto caafimaadka fertilitygaaga, ama Ilaahay baa bixiye isku diyaarin owlaad ama qaadis owlaad, asna waa muujad dhan. Hadday noqoto barbaarinta qoyska, haddiiba Ilaahay ilmo ku siiyey, waa muujad dhan. La dhaqanka qoyska, isfahanka xaajiga iyo xaajiyadiisa waa muujad dhan. Waayo qof dhan oo kaa dabeecad duwan ayaa nolol Ilaahay wax kuugu daray. Siduu wax u macaamilayo ama siduu reerka u dhaqayana jaamacad ugama soo bixin. Noloshiina kafaaya ma aha. Laga yaabo inuu waqtigu ciriiri yahay, inuu qarashku ciriiri yahay, inuu isfahanku ciriiri yahay. Halkaasna sabar badanaa gelaya. Marka dhinac walbe ay wax kaasoo saameeyaan, yaa ula tegaya fahmaya? Dhakhtarkaaga ma fahmi karo. Qof dumaraa taho waqti ku socdo, wax Rabbi aa ka weyday, wax aa heshay oo howlahooda isdardareen, wax kaa tan badiyo, wax maanta u baahan daryeel, daryeelka qoyska u baahan, daryeelka naftaada u baahan, daryeelka qurxintaada, daryeelka fertilitygaaga, daryeelka caafimaadkaada guud, daryeelka caafimaadkaaga dhimirka. Maxaa loo cunaa? Maxaa loo cabaa? Maxaa loo sameeyaa? Maxaa laga tanasulaa? Maxaa la raad raacaa? Maxaa loo sabraa? Howsha waa badan tahay. So waa qiyaasi kartiinaan malaynaa intiina aan la shaqeeyo. Allaha badiyo barakeeyo. Wax yar ma haysatiin, wax yar ma maqashiin, wax yar ma fahantiin. Waa variety, waa wax isku jirjira. Variety means isku jirjir, wax badan isku jirjira waa. Sababtay waxay u badan yihiinna annagaa baahan. Maanta haddii caafimaadka guud uu ku fiican yahay, caafimaadka gaar uu isku dhex yaacay, caadeyntaada, dhaladhaladaada, dareenkaaga, ugxaameyntaada, waxaaga dhan hadday isku dhex yaaceen, then what? Caafimaadka guud jawjawaataa, waa shaqo tagtaa, waa cuntaa, waa cabtaa, laakiin caafimaadkaada gaarga sacaduhu garaacay, da'daada rabtidba jir. Haddii caafimaadkaada gaar uu shaqeynayo, fertilitygaaga israacsan tahay, laakiin caafimaadkaada guud aad xameetida aad ka xanuunsan tahay, ama keliyaha ka xanuunsan tahay, ama beerka ka xanuunsan tahay, ama dhiigga ka xanuunsan tahay, ama lafaha ka xanuunsan tahay, waa caadoodaa, caafimaadkaada kale ka soo horeeyo. Sometimes dhakhtarka waxaa laga yaaba inuu ku dhaho keliyahaaga laga yaaba inay shutdown noqdaan haddaad uur qaado. Please, keliyahaaga caafimaad ma haystaan, hal keliyaa sii daran, qof waxaa tahay cilad adag kaga habsatay keliyaha, ilmaha isku qaadin. Laakiin caadadaadii waa okay, raximkaaga waa shaqeynaa. Lasee wadna xanuunaa qabtaa, dhakhtarku wuxuu ku yidhi uur ma qaadi kartid because of wadnahaaga caafimaad ma leh. Unless wadnahaaga caafimaad loo helo oo aad kasoo kabato heart diseaseka, ma qaadi kartid uur. Lasee beerka subagaa ku leedahay, damagea ku leedahay, cyst aa ku leedahay, ciladaa ku jirto beerkaaga, waxa waaye liver damage haysataa, ma kugula talinayna inaa uur qaadid. Laakiin raximkii waa perfectly working. Bisha kasta caadada kugu dhacda, ugxaantaada way shaqaynaysaa dhag. So waa inaa beerkaada kasoo shaqaysaa.
So xibin xibinaa marka noqotay inuu qofku iskaga shaqeeyo, waayo noloshaaba saas u samaysan, sooma? Waxaa laga yaabaa qolkaaga fadhiga inuu shaqo rabo, laakiin hurdadaada uu qurux badan yahay. Exactly saas oo kale. Okay, lafa xanuun haddaa qabta maanta, ilmo uur haddaa qaado, waad ogtahay olio calcium uu sii qaadana cunugii. Okay, lafahaaga nafaqada ku jirto dhan cunugii adaa lagaa soo sarrifa. Ilaahay ka sakow, waxa waaye maanta embryogu ka bilaabaa, sooma? Markay Ilaahay isku keeno, isku imaadka Allaha nabad yeele, ay labada ilmo isdhex galaan oo uu noqdo implant oo darbigii qabsado, embryogii nafaqada hooyadu ka jiqaa. Hooyadii hadday finish tahay, maxay ilmihii siinaysaa? Raximada qaarkood iyo canugu Ilaahay daysanayo, hooyada khatar gasho cunug caafimaad leh. Meeqa hooyo dhimato, hamaansato, laakiin cunug perfectly fine ka tagto oo umul raacato. Meesha amarka Ilaahay mararka qaar cunugaas adduunka uma qornayn, raximkaagana muu aqbalin, cunuguu leeyahay out, cunugaa dilmaayo, hooyadaa noolaanayso. Soo hooyooyinka qaarkood lix dilan, afar dilan, shan dilan, saddex dilan ay la kulmaysaa, waayo jirkeeda ma ogolaana inuu canug ku dhex noolaado, because hooyada nafaqa ma laha. So jirkaaga inta badanna dhakhaatiirtaba say u dhaqmaan arag, inaa ilmo dhasho iyo inaa adi noolaato, inaa adi noolaatay ka shaqeeyaan. Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax nooleeye. Ilmaha fududaa la dhahaa. Hooyooyin caafimaadkooda halis ku jiro ilmaha laga soo xaaqaa oo la yidhaha saa adi u badbaado, cunuga ha ku daayo, haddii kale waxba kuuma qaban karno. Okay, sometimes waalidka waa inuu saxiixo oo dhaho okay. Situationno badanaa marka jiro, Ilaahay baa wax garanayo. Qofka markuu duceysto, niyadda dejisto, isla tacaalo, ciladaha fahmo, Ilaahay baa haayo baxsi iyo barbaaro iyo badbaado iyo caafimaad iyo baraaro, Ilaahay baa haayo. Laakiin nolosha waa inaa wax ka fahantaa. Haddaadan nolosha wax ka fahansanayn ama wixii markaas adiga kuu yaalo qaas ahaan ku quseeyo aadan waxba ka fahmi karin, den cadibaadaa imaato, ciriiriya imaado. Marka way fiican tahay inaad wax fahantid. Waxa adiga ku quseeya annaga ma naqaano, aniga ma aqaani. Sometimes adaanba garanayn waxa ku quseeyo. So waa inaa Ilaahay weydiisataa, Ilaahayna wax ku garadsiiyo siday wax kaa yihiin. Ilaahu ii qafiifi waa inaa dhahdaa, Ilaahu wax iga garadsii waa inaa dhahdaa, oo aad meeshay ku habboon tahay marta. Hadda hadduu qof ila soo xiriirow dhaho, "Maama waana habeen kasta waa damqadaa, riyada kusoo xanuunsadaa, waa soo qarwaa, waa soo hurdo salala igu dhaco, habeenkii hurdada waan ka baqdaa inaan seexdo, aniga dhan hurdada iyo aniga connected ma nihin." Qofkaas waa ujeedaa cilaaj qur'aan u baahan yahay. Maanta way jirtaa dawooyin loo qaato hurdada, laakiin maaha garanti weligaa inaa wadaysid, mana ahaba inaa weligaa wadid. Waaba la qabatay maaha la yidhahda. Waxyaabaha hurdada loo qaato waa loo dhuudhuuntaa, maana markasta lama liqo. Qabatinay leedahay, sida drugski, sida daawadii wixii khatarta ahaayo oo aan fiicnayn bay qabatin leedahay. So maxaa u baahan tahay? Inaa Ilaahay barido, inaa isii quraamido, inaa sii dukato, inaa weese qabtid, inaa sii ducaysato, inaa Qur-aanka sii dhegaysatid, inaa muxaadarooyin sii dhegaysatid, inaa relax noqoto, inaa cafis badisid, inaa wax walba kugu waajiba sii samaysatid intaadan seexanin. Naftana Ilaahay aa ku xawishaa, because annaga waxba ma hayno. Okay, laakiin haddii xasadkaaga badan yahay oo nacaybka lagu soo tabinayo badan yahay, yaa yaqaan wax naxasdo? Sometimes familiga gudihiisa lagaa xasdaa oon waxba laguu quurin. Qofka qof kuugu dhawaa laga yaaba inuu ifada kuugu necab yahay. Macadalaa qof waxbaba kaa garanaynin. Qofaan wax kaa garanaynin wuu iska kaa necab yahay, maana qaabow kuu naca xataa ma yaqaano. Laakiin qofka wax kaa yaqaano wax badanuu kaa necab yahay. Laga yaaba labadaada indhood inay qurqurux badan yihiin, uu jeclaaday, nana heli karin ilaa adoo Ilaahay kugu rakibaye. Markuu ku arkana uu kaa naxo. Qosol yaroo smile qurux badanaa leedahay, uu kaa naxa. Waxyaabaha qaarkood oo laysku cowraa maaha lacag, maaha gaari, maaha ilmo, maaha guri, maaha daar, maaha beer, maaha. It's just Ilaahay siduu kuu qalqay uu kuu sameeyey baaba laga xun yahay, calafaa heshaa laga xun yahay. Marka lagu dhaho armaa cadow leedahay, dadka qaar waxay leeyihin, "Maxaa layga cowraa?" Waa macquul, waa inaad tirahdaa qofaan shilin haysaninaa la cowraa, la dhahaa waxbaba ma haystee, xaguu farxadda ka keena? Soo farxaddii yareedaaba lagugu cowraa, wax kale ma haysid yaa macadalla adoo wax kala hayo. Haddaad saaxiibo badan leedahay waa lagu cowraa. Waxaa soo dada qofka isku haayo, dadka qofka dhexda uga jiro, qofkaas bashaashka, qofkaas dad badan wado, waa lagugu cowraa. Qof diriska xataa salaama qofkaas, salaamu calaykum, salaamu calaykum, dadka dhan saaxiib leh, intaasaa dad badan aad ahlan wasahlan fiican isdhehaysiinaaba lagaa cowraabe. So haddaa meelaha dhufug dhufuglaysood geeri go-antooda cidna la hadlayna, waa lagu rabaa.
Haddaad luudaysood bukaan socod tahay oo dantaada gabto, waa lagu rabaa. They don't mind, ma ku rabaan, laakiin de okay, adigu wax hadda lagaaga masayraa ma leh. Maxaa kaa muuqdo? Qaabdarra haddaad tahay, camaley haddaad tahay, xaasid haddaad tahay, haddaad dhukuf dhukuflayso, ummadba haddaad ka go'dood geeri go'an tahay, dabeecad qurjaf haddaad tahay, yaa ku rabo? Wax lagaa cuuraba ma haysatide. Carwaa kaasaa wax lagaa cuura hayso. Biq biq. Marka think about it. Sometimes wax lagaa cuura haysataa. Ilaahan ka magan galnay iljini il insi. Nafteenna waxay rabtaa inaan ummadoo dhan isku wadi karno, inaan dhaqmi karno, inaan Ilaahay baa bixiya dhali karno, inaan reer dhaqan karno, inaan ubad kheyr qaba korin karno, Allaha siiya Kheyre oo baariyiina oo saalixiina oon ku faraxno, adduunya aakhirana anfaco, oo adduunyada inaan kifaax ku dareeno, dhinac walbe inaan ka bogano. Sax, qofna ma rabo maanta inuu aqli badnaado, qurux badnaado, laakiin fakri ahaado. Qofna ma rabo. Qofna ma rabo inuu aqli badnaado, lacag lahaado, diin lahaado, darajo lahaado, wax walba lahaado, laakiin cimri degdego ama si kale u xanuunsado ama naafooba ama nobody raba male. Qof walba wuxuu rabaa nolol wacan oo wanaagsan, sax? Tiina maxaa la rabaa? Kow, Ilaahay bari. Laba, isku fiirso. Midda kale, siduu Ilaahay kaa yeela ku farax. So you need to be happy under your skin. Maqaarkaada ka hoos waa inaad ku faraxsanaata. Hal canug hadduu Ilaahay ku siiya, halkaaga canug ku faraxsano. Ilaahay baaba ku siiyeba. 10 canug haddaa dhali leeda, indhaha kaa ridaayan, ka waran? Meeqa qofaa jirto ilmahoodiyaa u dhaarano, ilmahoodiyaa cayno, ilmahoodiyaa maanta cadow ilmahoodaa ugu filan. They don't trust their own kids. Ilmahooda ma aamini karaan. Okay, there's no kalsooni between ilmahoodii iyo ayaga. Ilmahoodii waxay dhahan, "Waryaa islaano iga kaxaysto." Ilmo badan waa wiilal leh, gabdho leh, hooyadooda u taariikheynayaan. Maxaa ka dhalaysa marka? Maxaa loo dhalaayay? Canugaa la dhalay leh maa laga raacaa? Waa may. Meeqa dumaraa jirtoo ninka qabo ee maanta nafteedii ku aamintay ee guursaday ee ka baqaneen? Ilaahaa laga baqdaa, lafaheeday uga baqay, gurigeeda midiyahay qarqarisaa. Anytime uu iswaalo, laga yaaba inuu midida beerka u geliyo. Meeqa gabaraa gurigooda fadhido oo filin uu ka duubo oo ugu dhaarana, uu leeyahay, "Car ila hadal, filinkaana Soomaaliya dhan tusaa." Iyadana halis waxay u tahay inay isdisho, waayo waxbuu ka duubay. Okay, meeqa qofaa dhibaato adag adduunka ku haysataa oonan hadli karin? They don't even know how to express themselves. Say uga hadlaan danahooda male iyo ciday u sheegaan. So xisaabi adoonan ciladahaas ku haysanin meehayno inaad tirahda, "Alxamdulilah, just alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah." Waayo dadku Ilaahay ku haleeshiyey waa dad fiican oo nabada. Nabadaada iyo farxadaada iyo horumarkaaga iyo caafimaadkaaga ma ogid unless problem oo imaado. Maanta madax xanuun, madax hadduu kuu fiican yahay ma ogid madax fiicnaanta ama caafimaadka madaxa. Hadduu kaa taga lee fahmi inuu madax xanuun la'aanta ay fiicneed. Sometimes aqligeena wuxuu imaadaa marka dhibaatana qabsato. Nimcada waxaa la dhahaa ama barwaaqada ama horumarka adduunka rafaad markuu yimaado lee la fahmaa. Dad dhifa markuu roob da'o dhaho, "Alxamdulilah, nimco Allah imaata maanta, alxamdulilah, roobaa da'aa, neecaw macaan, alxamdulilah, maanta caafimaadka, alxamdulilah, maanta risaqa, alxamdulilah, maanta farxadda, alxamdulilah." Dad dhifaa kusoo noqdo khayrkuu Ilaahay siiyey. Laakiin waa iska rabnaa gobolka inuu soo baxo annagoo caafimaad qabno, gobolka uu dhaco, sidii oo kale isbuuca dhammaado, sidii oo kale bisha dhammaato, sidii oo kale sanadka dhammaado, wax isbedelaa lahayn. Fadlan isku fiirso. Mararka qaarkood waxaa isbedelaya, mararka qaarkood la yaab male, laakiin dumarka waxay dhahaan, "Maxaa ku dhacay caadadeydii? I don't know waxa ku dhacay." Haddaan inta kaaga sheekeeyey oon wax ku fahansiiyey, caadadeyda weligay waa heli jiray, maxaa ku dhacay? Oo adigu weligaa inaa helaysa ma umalaysaa? You're not a man. Man don't have caado. Nin caado ma helo, mana ka tagto, ma yaqaano wax taga, ma yaqaano. Laga yaabay hadduu howlgab ku dhaco, siyaabo kala duwan howlgab ragga ugu dhacaya, inuu la soo istaago, "Maxaa howsheydii ku dhacay?" Ilaa asiga maba u xisaabsana waxbaa kaa dhammaaday mogti. Haddii lana nafaqeyna wixiisa usoo noqoto, sida loo yiri, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Laakiin adiga waxbaa kaa dhammaado. Quruxda dhan oo shacniga haysan oon laafyada bidixda ka ridayno waa dhammaanee. Shalay gabadhii laafiyoonaysa maanta waa luudee, berrina waa liicee. Maalinta kalena dee teedii baaba gashayba, Allah ya raxma, marxuumaaba la noqdayba ama marxuumad. So life is like that for us. Timihii dhabarkana fadhiyey iyadoon cidu maqas u qaadanay dhakada tageen, afro isku bedeshaybo.
Yaa Allahba wax ugu xiri kartaaba oo halkuus uga dhigi kartaa. Shalayna dhabarkii fadhiyan, gacmaha ku baqtinaya markaa buraashka ama shallada aa ku jiidaysa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamwaano, meeqa shallaan jibiye mataqaanaa? Maantana shallaan jibi iska daaya, tan beebiyaasha loogu shalleeyo, shalle carbi la dhaho, aa timihayga ka dhex baxayso. What happened to me? Timihii badnaa ee dheeraa ee dabada joogay ama garbaha dhaafay maanta waxay noqdeen miiqmiiq dhakada fadhiyo, because hormoonkii bilaayaa kaa dhammaaday." Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamwaana, farxaanadaan ahaa, maantana wallaahi ma isdhihi kari cadawadaan ahaa, laakiin hadalkaba ma qaadi karo. Hormoonkayga siduu qadka uga baxay, caadadayda say u joogsatay, dhabarkayga waxaa u malaysaa in 40 kiilo la kor saaro looga tegay. Ma kici karo, ma foraarsan karo, kaba ma xiro karo, dhulka ma hagaaji karo, wixii iga dhaco waa ka tagaale." Gabdhaha ilmaha u joogaan waxay dhahaan, "Hooya, soo qabo, waxaas iga dhacay, soo qabo." Uma foraarsan karta iyada. Think about it. Wax walbaa daala. Marka Soomaaliya waxay tirahdaa, marna jirkaa laga daalaa, marna maskaxdaa laga daalaa. Meel walbaa ka daalaysaa, waana life, waa loogu talagalay. Laakiin maxaa la sameeyaa si looga dhigo slow problemkan, si loo gaabiyo ama tartiib looga dhigo? Ducada ku dabaq, daryeelka ku dabaq, and then isbar, insha Allah. Waxa kuu roon naftaada kasoo qaad geed la waraabina camal, geed la waraabina. Marka meeshaa meel dhiirigelin waay, meel waano waay, meel saaxiib waay, ani maamo waano waay, saaxiibtinimo wanaagsan. An fadlan ogow, waa run, waa wax jiro. Ciladaha qaar cid loo geeya male. Maanta haddaa caraysan tahay, cid loo geeya malaha. Waanooyinkan oo kale haddaa haleesho, maybe ani haddaan gaar kuula shaqeeyo xilliga hadda taagan, macquul inaan kaala sheekaysto. Laakiin mar walba ogow, kugu dhiirigeli maa xeerii faldhaan kala tuur. Waxayga waa waano, duca dabadeed inaad sabartaan kula jeclahay, inaad adiga wax ka tagto. Maaha inaad qaldan tahay, maaha inaad doqon tahay, maaha inaan nacasnahay, maaha inaan waxba fahmi karin. It's just gacantii koreyso Ilaahu nagu daraa la dhahay. Gacantii koreyso marka maxay qabataa? Waxbay ka tagtaa, waxbay fahantaa, waxbay xeeridaa, waxbay isku wadaa, sax? Saasoo kale waa markay noqoto nafaqadaadana. Ogow, halna maaha, labana maaha, nafaqo waa thousands. Qod walbe ay kaa khusaysana waa inaa xalkeeda raadsataa ama aad fahmi kartaa, waa loo heli karaa xal. Maanta indhaha haddii lagaa haayo ay sii daciifayaan, then xal waa jiraa, indhaha nuurkooda ama vision supportka waa jiraa. Dhaguhu hadday sii daciifayaan, then way jirtaa. Miyaad qaylo badantaa? Miyaa lagugu qayliyaa? Miyaa eardrumka uu khatar galay? Miyaa infection jiraa? Tinnitus miyaa? Isku buuq miyaa? So much aa dhagaha dhub ka dhiga qofka, maaha dhukay kaa buuxa kaliya. Maybe hurdo badanaa u baahan tahay, time badan aad maalin walba soo jeedaa, rest aad u baahan tahay, sometimes time out aa u baahan tahay, relaxation time aa u baahan tahay. Ilaahay idankiisa gift aan u baahannahay. Cid ku hadiyeysa haddayna jirin, isku hadiyey. Anu waxaan kuu heli karaa un hadduu Ilaahay iga soo qaado xilligan kuu adeegayo inaan waanooyinkan oo kale kuugu hadiyeeyo, ood dhegaysatid, ood adiguna naftaada qorshayso iyo halkaa aayahaaga dhigi lahayd Ilaahay idankiisa. So think about it, lifekaagi waaye. Naso, fikir, ha cabsan, ha welwelin, waayo when you're panicking, markaa qalqalsan tahay ood naxsan tahay, cidna kuma ogo, cidnana kaama celi karto. Qalbi naxnaxa, walwalka, walbahaarka, waswaaska, waxyaabaha nafta soo wajahoon dawaba lahayn, Qur-aan dabadiis iyo fahansiin yaa kaa fujinayo? Yaa kaa reebaa? Yaa ku dhahayo "Relax, smile, let go, farax"? Yaa ku dhahayo? Nobody. So waxa kaa maqana yaa haayo? Ilaahay. Wixii kusoo wajahana yaa kuu qafiifi karo, kaa qaadi karo? Ilaahay. Hooyadaa macaan walwal hadduu kugu soo boodo, kaama qaadi karto. Ku dhihi kartaa, "Maandhaa isdeji, maandhaa isaa mooda maha adduunka." Qur-aan waa kuu raadi kartaa, waryaa islaana waa waalid, waa kugu tufi kartaa qur-aan iyadana, laakiin wax badan ma qaban karta. Maamada way sii walwalaysaa, aday kula walwalaysaa, waayo waxay rabi lahayd gabadheedu inay noqoto gabar xasila, gabar wax xeeri karto, gabar wax xalli karto, ama wiil wax xeeri karo, wax xalli karo. Waalidku wuxuu jecel yahay cunugu inuu ismaareeyo, cunugu inuu wax soo dhacsado, shaqo, Ilaahay calaf u sahlo, nolol sida adiga aad soo ahayd iyo kasii fiican. Haddaad adigu sabar badneed ood waalid tahay, ilmuhuna inuu kaasii sabar badan yahay. Haddaad karti badneed, cunugu inuu kaa karti badan yahay, ilaa ayagaa cayn cusube, ayagaa adduunka la jaan qaadi karo, ayaa waayaha fahmi karo. Adigu waayahaaga waa soo qaadatay, okay? Waxaa laga yaabaa hooyada inay soo qaadato waayihii faynuus nal u ahayd cidda, laakiin adiga nal oo kalar kalar isku bedelaya waayahaagu yahay, sax? Xisaabtan waayihii waalidka Waraaqaa laysku qori jiray, waraaqaa la didiri jiray, laakiin waayahaaga emailaa la diraa. So think about it, waayahaaga waa inaad la jaan qaadi kartaa. Haddaadan waayahaada la jaan qaadi karin oo somehow waayahaaga inaad ka dambaysa aad filanaysid ama aad tabaysid ama aad isku qiyaastayna, dhib ma laha. Waaye kasta dadaa ka dambeeyey kuna qanacsanaa qaabkay uga dambeeyeen. Waagii hooyadaa ama waayihii aabbaha hooyadaa warqad ay qori jireen, dadaan ba iyo ta'na qori jirin, kuna qanacsanaa waayahooda, noolaa, cunaa, cabaay, dhalaay, dhaqmaay. So haddaadan adigu email iyo wax iyo online iyo waxa afaaraha aadan ka saynin, no problem, levelkaaga ku qanac. Lagama dayrayaa layidhi noloshaa diriska la tahay. Noloshaa diriska la tahay waa how things are for you, siday adigu wax kuu yihiin. Aniga haddaan dhaho maamuwaana kuma qanacsanin danahayga, oon iswaalo, marba geed isku qaado, marba qof isku qaado, marba marka dambe waxa waaye dantaa ii run sheegaysa, buuqaan dareemaa, stressaan dareemaa, ciilaan dareemaa, cadibaadaan dareemaa, aniga dhan waa iga adkaanaysaa. An iyadoon cid kale igu adkaynin, anaa isku adkeeyey. Waxaa la yidhahaa cantuugin waxaadan liqi karin. So markasta think about it. Qunyar socodkaaga ku qanacsano. Say alxamdulilah, I'm happy the way things are for me because this is what I can handle. Maanta haddaa 15 canugoo indhaha iga ridaa aan dhalo, maxay ii tare? Aniga igu soo noqdeen bugta iga gelinayaanbe, waxba ii tari mayso. So haddii hal canug ama laba canug haysto, waa inaan ku farxaan dhaa alxamdulilah, kuwaan la Ilaahay hayla koriyo. Maxaa iisa arka wax aniga igu soo jeesanayo inkaar qabo? Laheeka Allah intii haysatana Allah u barakeeyo, Ilaahayna baariyaala uga dhigo, anigana kuweygaan Allah baariyaal iiga dhigo. Weligaa haddaadan dhalin xataa alxamdulilah. Laga yaaba ilmahaaga, yaa og, yaa og, Ilaahay baa og. Hadday qaniisiin noqon lahayn, ma qaniisaa maanta meelaa geysa haysaa? Ama ilmo gaalaa noqdaa, gaalmaa meel rabta meelaa geysa haysaa? Ama hadduu ummaddii sidii balkii laynayo jufka dhigaa ummadda islaamkeed, intee adaa dhalaye intuu kaa aada aduu? Haddii aabba la sheegaayo iyo hooyo aduu ku sheegtaa, ummaddiina saasuu sidii balkii juf ka dhigay. Inkaar ma taamse maaha? So adoon dhalinaa la qaatay, alxamdulilah, eed kuma lihi, Ilaahanba iga soo sarrifin. Waxaan dhali lahaana Ilaahay baa og. Alxamdulilah, Ilaahayow rabbiyo qaatimadeeda samee. Adduunkan afarta beriyo joogane, Ilaahay wax khayr la igala kulmay, ajir iyo xasanaadaan sii qaatana Allow iiga sahal. Taaseed adduunka martiyaan ku nahay, temporary, qofba maalin loo baxaa. Soo sahaydaada waa inaad sii qaadataa. Maxaa kaaga xiran canug dadka indhaha ka ridaayo dhalistiisa? Waa rabnaa, waa jecelnahay inaan wakaalad u noqono, waa jaamacadan laga baramoosin, laakiin wax fiicanaan rabnaa, wax khayr qabaan rabnaa, wax baariyaalaan rabnaa, wax wax noo taro, ummaddana wax u taraan rabnaa, sax? Marka danaha hoosu fiiri. You have to be happy. Danahaaga waa inaa happy ku noqotaa. Maanta haddii Ilaahay ima badan, laakiin aan geed hoostiisa bas ii guri tahay, waa ku qanacsanaanaa. Qaabka ugu noolaan lahaa geedkaas hoostiisana waa inaan ku fikiro. Waa Ilaahay geedkaasoo ibaday, geedkaasooba isii. Dadaaba geed la'aana bannaanka balligaa dadaa jiifo, aniga geedaanba haystaaba harac harac ii ah. Khayr Allah isii. Salaamu calaykum.